Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casooda, ka daafuray kulanka samaynta qorshaha horumarinta 5ta sane ee soo socda ee qaar ka mid ah degmooyinka oo la xidhiidha mashruuca JPLG. Waxaana degmooyinkaasi ka mid ah caasimadda Somaliland Hargeysa, Burco, Boorama, Gabiley, Laascaanood, Ceerigaabo, Caynaba, Sheekh, Oodweyne, Saylac, Baki, Lughaya, Salaxley iyo Baligubadle. Waxaana ka soo qaybgalay shirkaasi maayarada degmooyinkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu ka waramay muhiimadda qorshahan cusub ee loo sameynayo qaar ka mida degmooyinka dalka, isagoo sheegay in laga talagelinayo dadweynaha ku nool degmooyinkaasi.
Waxa weeye hawsha tan iminka aynu doonayno wasaaradda arrimaha guduhu inay fuliso waa waxa weeyaan qorshihii saddexaad ee 5 sannadood ahaa ee laga fulinayay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmooyinka loo sameynayo waxa weeye dhammaantood 15-ka degmo ee uu gaadhay mashruucan JPLG, 15 degmo maraya. Waxay daaran tahay qorshaha haddaynu samayno, waxa weeye qorshahan nooc ah in dadweynaha lala tashado, dadweynaha keenaya qorshaynta hoosoo samaynaya.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, ayaa isagu ku hadlay afka maayarada ka qaybgelayay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu nahay maayarada inta joogta saaka inaanu kulankan idinkala soo qayb gallo, shirkan oo ah shir runtii inoo muhiima, ummaddana qorshaa haga, shaqada qorshaa hagta. Ummaddu haddaanay qorsho lahayn meel loo socdaa ma jirto. Degmo kastaana haddaanay qorsho dejisan cad oo tilmaamaya meesha laga dhaqaaqayo oo sheegaya meesha loo socdo, way lumaysaa.
Maayarka degmada Laascaanood Maxamed Cumar oo ka socday hay-adda UNDP, David oo isagu ku hadlayay hay-adda UNICEF, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, barasaabka gobolka Sool ayaa iyaguna dhankooga soo dhoweeyey qorshahan cusub ee mashruuca JPLG ee loo sameynayo qaar ka mid ah degmooyinka dalka.
Annagu JPLG gaasi dee xoogaa dowladduna siisaana soo gaadhay oo magacaa anigu waaba ka xantadaayoo magacun baanu ku qabnaa, weli manfac kama aragno. Saakaanu u fadhinaa inuuna soo gaadho wasiirka arrimaha guduhuna arrinta cid kasta ay la gasho uu culays saaro.
Laascaanood iyo bariga waxaan ogahay qorshe kasta oo aan ugu keennay wasiir Maxamed Kaahin, anaa makhraati koowaad u ah. Wallahi wuxuu igu yidhahdaa, "Laascaanood maxaa ugu jira?" Somalilandna dowladda ay dadku doorteen iyo councilka dadku doorteen uunbaala say u qorshaynayaan, cid kale oo la qorshayn kartaa ma jirto.
Waxaanuna ka shaqaynaynaa inuu aligned la ahaado qorshaha qaranka ee iminka lagu gacanta lagu jira, qorshaha aad samayseen oo wax iska hor imanaya ama isbarbar socdaanay noqon.
In uu mashruucani noqon doono mid ka sii wanaagsan kuwii hore, waayo dee tababar baynu ku jirnaa, dowlad curdina baynu nahay. Haddaynu dhowr jeero hore soo samaynay DDF, waxaa muhiima qaladaadkii hore aynu samaynay iyo casharadii hore aynu wax ka barannay inaynu ku apply garayno oo maxay tahay toosino.
On behalf of UNICEF, I would like to thank the government of Somaliland for the steps they are taking to ensure that we reinforce planning at the local levels.
Degmooyin badan oo aada iyo aada uga faa'iidaystay waa jiraan, kuwa kalena waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay maadii in Ilaah baa mahadle in laga faa'iidaysto oo dardargelin la sameeyo. Taasina waa taa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin iyo sharaxaad dheera ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, sidaa loogu faa'iiday mashruucan JPLG, waxaana hoosta ka xariiqay in mashruucani guud ahaanba aanu ka hirgeli lahayn Somaliland haddii ay Somaliland ahayn dal nabdoon oo xasiloon. Waxaana maayaradii kasoo qaybgalay shirkaasi ku baraarujiyey in nabadgelyada laga shaqeeyo si dalku uu horumar u gaadho.
2020-kii waxaa laga bilaabay oo lagu daray, maxaanku dhahdaye, mashruucan degmada Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu. Hadda waxaa lagu darayaa oo barnaamijkan isagana ka soo qeyb noqonaya degmada Xudun.
Taleex, Ceel Afweyn, Garadar, Badhan iyo Dhaxar ayaa isaguna ka qayb ka noqonaya laga bilaabo sanadka cusub ee fooda inagu soo haya ee 2023-ka. Sida waxaa inoogu dhammaystirmaya dhammaan 23-ka degmo doorasho ee uu dalku ka kooban yahay. Haddaanay nabadgelya jirin, intan sideedda degmo horeba anigii sheegay waxaa loo doortay markii hore degmooyinka kale lagamana jeclayn, kamanay wanaagsanayn, wax gaarana iyaga loolama xilanaynin. Laakiin maxaanku idhaahdayey, waxaa loola xilanayayba xilligaa 90-aadka dabayaaqadeedii, xilligii iyagu maxaanku idhahda barnaamijkan la bilaabay, waxayd arrinta nabadgelyada. Dowladaha hoose waa meesha de shicibka intiisa ugu badan laga xukumo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadweynaheenna aynu ka dhaadhicinno oo dhacsiino oo aynu ogaano maxaanku dhahdayey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu.